Bismillahi Raxmaani Raxiim. Anuu magacaygu yahay Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi, ahna guddoomiyaha cusub ee xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland, laygu magacaabay xilkaa. Waxaanan doonaynaa, anoo ka mid ahaa bahda sportska ciyaaraha fudud ee orodada, aan aqoon badan u leeyahay ciyaaraha fudud, maantana guddoomiye noqday, aan aadna ugu faraxsanahay. Waxaana noo qorshaysan sanadkan cusub, insha Allahu tacaala, iminka soo gelaya, qorshayaal aan kaga bedelayno ciyaaraha fudud oo orodada ah, sidii loo heli lahaa dhalinyaro ku suntan ciyaaraha iyo tababarayaal ciyaaraha fudud oo orodada ah inuu heli lahayn qorshe midaysan. Intaa uu dalku jiray ciyaaruhu orodadu jireen, dee wax miro dhala oo laga gaadhay ma jirto. Dee tartanna waa la qaban jiruun, laakiin in wax weyn aan ka bedelno caqabadahana hortaagan iyo challengeska iyo waxa aan ka faaidaysanay oon experience badan u leenahay ayaan doonaya inaan kaga bedelno maanta qorshe fiican oo ku meelo dhala aan samayno, oo dee waxaan laga baaraandego. Intaan dibadda ka joognayna, dee waxa weeye caqabadaha iyo dhibaatada ciyaaraha fudud haystay aad baan u dareysnay. Intaa dee dalkana dhinac ugana bixino, intaa ay hayeen xidhiidhkii hore waxay kaga tegeen oo dee tallaabo ay qaadeen oo horumara oo la leeyahay maanta la taaban karo may kaga tegin. Ciyaaruhuna orodyahanadii amba dhalinyaradeenii way niyad jabeen. Marka waxaan doonayaa dhalinyaradu inaan kalsoonidoodii hore, intii berigii hore aan hayn jirnay anagu ee dhowrkii saneen hayn jirnay, aan meesha hayn jirnay, aan dib ugu soo celino. Markaa qorshayaashan aan ugu talagalnay sanadkan, waxaan doonaynaa inaan horta ugu horaan aan qabanno wadanada jaarka, oo imika ilaa 3 sano ciyaaraha fudud orodyahanadeenu ee Jamhuuriyadda Somaliland kamay wadanada jaarka Kamay qayb gelin.
Kamay qayb gelin.
Marka waxaan doonaynaa, waxaan ka qayb geli jirnay Jabuuti oo kale, oo de waxay half marathonka oo imika loo bedelay orodadii gaagaaban oo dee loo bedelay, iyo Etoobiya. Markaa saddexdaas sano ciyaartooygii way kala, ciyaartooy badan oo tayo leh imika dalka ma joogaan, laakiin waxaan ku rajeynaynaa inaan dib u soo celino dhalinyaradii fara badnayd iyo xidhiidhkiina dib u soo celino, oo imikaba dee xidhiidh badan baan la sameynay.
Iyo xidhiidhkii dalka jaarka.
Oo de waxa weeyaan iminkana waxaa jooga Jaamac Karaacin baa jooga, oo dee tusaale noo ah, oo dee nin waayo aragnimo leh oo macalin international ah, oo dee ciyaarahan dalkana wax weyn tari doona oo horena wax u taray.
Waaye guddoomiye Jaamac Karaaciin kale ma kala kulantay sidii ciyaaraha fudud ee Somaliland loo horumarin lahaa, hadday tahay tababar iyo hadday tahay tartamo caalamiyaba?
Haa, Jaamac Karaacin waa mar kastaba uu nala joogaa. Waxa weeye waa ninka dalka aad iyo aad ugu heelan, dadka ayuunbaa fahansan, ayuunbaa fahmi lahayn, laakiin annaga xaggayada iminkana uu nala joogaa, wax weynna uu naga tarayaa. Awalba dee wax weeyaan isagaa experience-kan na siiyey oo dee macallin noo hayo, dee wax weeyaan maanta heerkaa anaguna soo gaadhsiiyey. De waad arkaysaa anagu ciyaaraha fudud oo dee orodyahanaan ahaan jirnay, talooyin badanna uuna siin jiray Jaamac. Intan oo keliya ta kuma koobna, laakiin meelo badan buu naga caawin doonaa insha Allahu tacaala. Iminkana dee xidhiidh badanna waan leenahay, si gooniyana waan isku arkaynaa, oo de waxa weeyaan inuu kor ciyaaraha Somaliland u qaado uu ku tala jiraa. Marka waxaan doonaynaa inaan ciyaaraha wax weyn ka bedelno. Rag badan baa jira oo dee waxa weeyaan iminka Mo Faarax oo kale, isaga laftirkiisa inaan dee sanadkan iska orodadii waa kan iminka ka dhamaadeen baan umalayn, oo dee waxay orodadii dhaadheer buu gelayaa, isna waxba meel noo yaala. Waxaa jira Cabdi Bilo kale, rag badanoo waxaa jira sportskan dee muhiimad ku leh. Laakiin sanadkan insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa dadka ehelka u ah sportiga aqoonta u leh in ururino ciyaaraha fudud ee orodada, raggii waaweynaaday hore, raggii dhexe,
Ciyaaraha fudud isu keentaan, inaad isu keentaan oo ciyaarihii fududaa horumar lagu sameeyo.
aan isku keenno. Marka anagu gacanta annaga maanta xidhiirkan naloo dhiibay inaan meel gaadhsiino, doorashadiisa gaadhsiino gobollada. Waxa weeyaan xidhiirka muu dhaafi jirin Hargeysa. Runta wanaagsan, gobollada inaan kasoo shaqeyno, lixda gobol ee Somaliland, inuu inanka Hargeysa jooga iyo inanka Sool jooga xuquuqiisa heli lahaa baan doonaynaa. Marka waxaan doonaynaa in maamul daajin samayno, aan samayno oon waxa weeyaan balaan samayno oon qorsho lagu dhaqaaqo. Waxa weeye qorshuhuna wuxuu u baahan yahay faristoonka ugu horeeya aan ku dhaqaaqaynaa waa inaan macallimiin aan tababaro, macallimiin soo saarno. Haddaa la helo macallimiin, waxaa la helayaa orodyahano badan baa la helayaa, laakiin macallimiin maanta ma hayno. Runta wanaagsan, Macallimiinta ugu horeysa waxa weeyaan qorshaha ugu horeeyaan ku dhaqaaqaynaa waa lixda gobol inaan ka keenno macallimiin oon keenno caasimadda, aan weydiisano waddanka Jabuuti, aan weydiisano macallimiin khabiir u leh oo tababar siiya oo xagga tababar ku siiya. Marka waxaan dhalinyarada maanta aan xaggan cod dheer uga baaqayaa, gobol kasta ha joogaan, meel kastaba ha joogaane, inaan maanta ciyaarihii isbeddel weyn oon ku samayn doono, oo dee maanta xukuumad cusub ay dhalatay, xukuumaddaas oo la jaan qaadayno, oo de waxa weeyaan caqabadihii horena haystayna aan qorno, oo wixii dee noo fulay iyo wixii kale aan kala eegno. Ciyaarahana waxaan soo dhaweynaa dadka ehelka u ah sportsiga, ehelka u ah, ordi jiray, magac ku lahaa, cid kaste ayaan soo dhaweynaynaa.
Soo gabagabay.
Wasiirka cusubna aad baan ugu mahad celinaynaa oon u halbalyanaynaa, qacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa ka xidhiidh ahaan. Wasaaradduna de waxa weeye siday wada shaqaynteeda way fiicantao, dee siday u wada shaqayn lahaayeen qacmo furan baan kusoo dhaweynaa. Anuga xidhiidh ahaan markaan xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland aad baan ugu mahadnaqaynaa, aadna waad mahadsantihi.
Haytaan.